Waxaan ku dhex jirnay ee risaaladeennii ka koobnayd 41-ka xadiid. Caawa waa xalaqadii ama darsiga afaraad weeye. Waxaan soo gaadhnay xadiidka aan ku joojinay 23aad, oan caawa ka bilaabayno alxadiid athaalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu aldulma faina aldulma dulumaatun yowma alqiyaamah, wattaquu alshuxa fainahu ahlaka man kana qablakum. Rawaahu Muslim. Warawa ashaykhaan can ibni Cumar annahu sala allahu calayhi wasalam qaal: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xadiidka 23aad, Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canh waxa uu leeyahay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ittaquu dulma, iska ilaaliya dulmiga oo ka baqa, fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun oo mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wattaquu, iska ilaaliya, ashuxa, shuxigana iska ilaaliya, oo ah qofku inuu tamco dadka kale waxa ay haystaan ama uu manciyo dadka kale waxay haystaan. Fa innahu isagu shuxigu ahlaka, waa uu halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Riwaayadda kalena waxay leedahay can ibni Cumar annahu sala allahu calayh wasalam qaal: aldulmu, dulmigu, dulumaatun, waa mugdiyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, arrin aada u weyn, arrintaas oo rasuulku sala allahu calayh wasalam nooga digayo, arrintaasay tahay qofku inuu iska ilaaliyo oo ka dheeraado. Arrintaas waa maxay? Waa dulmiga. Dulmiga waaye. Dulmigu noocyo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mida dulmiga noocyadiisa inuu qofku dulmiyo rabbigiis, rabbigii abuuray ee uukan keenay inuu dulmiyo oo towxiidkii laga waayo, xaqii uu raaci waayo, dunuubtii iyo cusyaankii iska ilaalin waayo, waa dulmi taas. Waxaa ka mid ah dulmiga qofku inuu naftiisa dulmiyo, naftiisa inuu dulmiyo oo uu ka fogaan waayo macaasidii iyo wixii dhibayay naftiisa, iyada lafteedu waa dulmi. Waxaa ka mida dulmiga qofku inuu hayrkii ama qof kale uu dulmiyo, xoolihiisa uu dhaco oo qaato, cirdigiisa uu ku xadgudbo, naftiisa uu ku xadgudbo, taasna waa dulmi wey. Waxaa ka mida dulmiga inuu qofku dulmiyo xayawaanka, uu si xun ula dhaqmo, iyaduna waa dulmi wey. Noocyadiisu aad bay u fara badan yihiin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya dulmigu. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hortago, qiyaamadu ay dhacdo, wuxuu noqonayaa mugdiyayaal, mugdi. Dadka mu'miniinta ah qiyaamada markay tagaan, munaafiqiintu maxay odhanayaan? Fii suurati Alxadiid Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamayay: yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dadka mu'miniinta maalintaas nuur bay haystaan, iftiin. Dadka mugdiyayaasha maalintaa ku sugan ee aan iftiinka helaynin waxaa ka mid dadka daalimiinta ah ee dulmiga geysta. Marka arrin khatara weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la dulmiyo la diidana, dulmi ka weyn ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa in badan waa ku tilmaamay: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Meelo badan baa lagaga hadlay, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii xadiidi alqudsiyina waa kaga hadlay: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftayda ayaa waxaan ka xarimay, buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, dulmiga, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay. Marka dulmiga in la iska ilaaliyo u baahan yahay.
Dulumaad ayuu noqonayaa, mugdiye maalinta qiyaamada. Shuxiga waxa weeye qofku waxaa jira waxa bukhli, bakhaylnimo iyo shux. Macno guud ahaan waa isku dhow yihiin, laakiin waxaa guda weyn oo sii khatar badan shuxigaa khatar badan. Bukhliga waa ka aan naqaano, qofka uu ku bakhayla wixii waajib ku ahaa iyo wuxuu haystay. Wuxuu ku bakhaylay xoolihiisii, wuxuu ku bakhaylay cilmigiisii, wuxuu ku bakhaylay wixii Ilaahay siiyuu ku bakhaylay. Laakiin shuxigu waa inuu qofku qof kale wuxuu haysta ku bakhayla, taasaa ka sii daran. Marka waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay shuxigan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay, fainahu ahlaka man kaana qablakum, wuxuu ku halaagay dadkii idinka horreeyey ayaa Alla tabaaraka wa tacaala uu ku halaagay. Sababta loogu halaagay maxay tahay? Bakhaylnimo iyo shuxnimo markay la yimaadeen ayay isku xadgudbeen. Bukhli iyo adduun jacayl markuu ku dhacay ayay dhiiggoodii daadiyeen, maalkoodii yacni ay xalaashadeen, maalka kayrkood ay xalaashadeen. Taasaa keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaago. Alle tabaaraka, nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu wuxuu noqonayaa mugdiyayaal maalinta yowma alqiyaama. Marka xadiidka waxaa ku cad in qofku ka digtoonaado, iska ilaaliyo dulmiga. Waxaa kaloo ku cad xadiidka ana adulma min alkabaa'ir, inuu dulmigu yahay dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka waxyaabihii lagu halaagay ummadihii hore, ciqaabtana ay ku mutaysteen, in ummaddana lagu halaagi karo baynu ka qaadanaynaa. Alxadiid alraabic walcishruun, xadiidka 24aad, can Maxmuud bn Labiid radi allahu canh can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar alriyaa. Saxaabigaas Maxmuud ibn Labiid radi allahu canh waxa uu leeyahay, rasuulka waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhwafu maa akhaafu calaykum, ashaddu maa akhaafu calaykum, waxa ugu daran oo aan idinka baqayo buu nebi sal alla alay wasalam, ashirku alasghar, waa shirkiga yar. Markii la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam muxuu yahay la yidhina, nebigu wuxuu yidhi: alriyaa, waa istuska. Shirkul asghar muxuu yahay? Waa istuska wey. Istuskuna waxaa weeye qofka oo ikhlaaska ka taga, hadday tahay qowl iyo hadday tahay camal intaba. Ikhlaaska qofka oo ka taga, camalka uu samaynayana u sameeya dadku ha kugu ammaanin, taasaa istus la yidhaha. Arrin khatar badan wey, shirki baa lagu tilmaamay. Marka waxaa weeye qofku inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Shirku darajaad buu leeyahay, shirkun asghar wa shirkun akbar. Shirkigii weynaa oo diinta lagaga baxayay iyo shirkigan yar oo isaguna khatartiisa leh, kuguna ridaya qofku hadduu caadaysto inuu shirkigii weynaa uu ku dhaco. Waxa shirki loogu magacaabayna waxa weeye inuu qofku hadduu ku dhaqmo oo ku celceliyo arrintan, camalkiisuna uu noqdo camal aan ikhlaas lahayn, marka dambe waxay tegaysaa inuu dadka caabudo oo cibaadadiisa dhan ay noqotoba inuu dadka ula jeedo mise Ilaahay subxana wa tacaala ula jeedin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada wuxuu odhanayaa markuu dadka abaal mariyo: idhabuu ila aladiina turaa'uuna fi ddunya fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa. Waxaad aadaan, marka dadka la kala abaar mariyo, kuwii dadka istusi jira way Alla la hadlayaa, waxaad aadaan buu yidhi kuwaad istusi jirteen adduunka, waxaanad soo fiirisaan agtooda ma ka helaysaan wax abaalmarin ah. Waa adinkii istusayey oo camalkiina dadka ula jeeday, bal intaad u tagtaan agtooda ma idiin yaallaa wax abaalmarin ah? Saasaa Alla tabaaraka wa tacaala uu ku odhanaya. Laakiin arrin kalaa jirta oo ah qofka haddii camalka wanaagsan lagu ammaano, camal wanaagsan baad samaysay, dadkaa kugu ammaanay, ma istus bay noqonaysaa? Maya, taas istus ma noqonaysa. Sababtaa nabiga sal alla alay wasalam baa caddeeyey. Abudar baa weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam uu ku yidhi: ninku camal buu samaynayaa khayr ah, dadkuna way ku ammaanayaan buu yidhi, wax dhibaa ka imanaya? Nabiga sal alla alay wasalam weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min. Arrintaa iyada ahi waxaa weeye waxay ku tusinaysaa bishaaro wey usoo degdegtay qofka mu'minka ah, bishaaro usoo degdegtay wey oo inuu raalli Ilaahay subxaana wa tacaala ka noqday ayay tusinaysaa. Sababtoo ah isagu ulama jeedin inay dadku arkaane, ee dadkii ayaa ku ammaanaya wanaagiisii iyo khayrkiisii badnaa uu samaynayay. Marka tilka caajilu bushra almu'min wey. Nebigu sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ka digayaa Shirku lasqar oo loo yaqaano shirku lkhafiy, oo uu Nebi sal alla alay wasalam ku tilmaamay inuu yahay istuska. Marka qofku waxaa la doonayaa camalkiisa inuu ula jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa, aysan ka ahayn cid kale ha kugu ammaanto, cid kale ha ku aragto, dadka kale inuusan waxba kaga doonaynin, ee Alla tabaaraka wa tacaala wejigiisa uu u samaynayo ayaa la doonayaa. Marka xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa shirkiga iyo khatarta uu leeyahay iyo istusku aynu ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa qofku inuu ku dadaalo calaa ikhlaasi niya, niyaddiisa inuu barax tiro oo uusan camalkiisa wax kale ula jeedin, Ilaahay dartii ay ka ahaato. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: aayat lmunaafiqi halaatun, ida xadatha kadaba, waida wacada akhlafa, waida tumina khana. Rawahu shaykhaan. Walahuma min xadiidi Cabdillahi bni Camrin ziyaada: waida khaasama fajara. Xadiidka Nebi sal allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay: aayat lmunaafiqi, calaamadda munaafiqu, alaaun waa saddex. Calaamadda munaafiqa lagu garto waa saddex. Idaa xadatha, marka uu warramayo, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa wacada, markuu ballan galo, akhlafa, waa daba maraya oo waa burinaya. Wa ida tumina, marka la ammaano loo dhiibtana oo la aamino, khaana, waa khiyaamaynaya ammaanadii. Ziyaado kaloo xadiid kale ku soo aroortaa jirta oo ah: waidaa khaasama, marka uu doodayo oo qof kale la doodayo, fajara, faajirnimuu samaynayaa oo wixii runta ahaana been buu ka dhigaya, wixii khayrka ahaa shar buu ka dhigaya, xaqii baatil buu u bedelaya. Taas way faajirnimadu. Xadiidkan arrin iyaduna khatar badan oo in layska ilaaliyo u baahan oo min calaamaati almunaafiqiin ka mid ah baa Nebigu sal alla alay wasalam inoo tilmaamay. Nifaaqu waa laba wey: nifaaq ictiqaadi ah iyo nifaaq camali ah. Nifaaq qofku inuu ictiqaado oo ah inuu qofku islaamnimo muujisto daahirkiisa, laakiin gaalnimo ay u qarsoon tahay, kaasaa waxaa la dhaha nifaaq ictiqaadi. Kaa diinta lagaga baxaa. Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacala uu tilmaamay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kaa diinta lagaga baxaa oo nifaaqi ictiqaadiga way halis weyka. Nifaaq waxaa jira la yidhaha camali. Nifaaqaasi waxa weeye qofku inuu la yimaado acmaasha dadka munaafiqiinta oo kale, wax ka mida acmaashii munaafiqiinta ah inuu la yimaado qofku, kaas diinta lagaga baxo siday culimmadu ay tilmaameen, laakiin dembi aad u weyn wey, min alkabaa'ir buu ka mid yahay isaga laftiisu. Marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa marka nifaaqa camaliga ah ayuu noo tilmaamaya oo min calaamaati almunaafiqiin ka mid ah waxyaabaha munaafiqiintu ay sameeyaan, qofku haddii lagu arkona ay noqonayso calaama min calaamaati almunaafiqiin ay noqonayso. Maxaa ka mid ah? Qofku hadduu warramayo inuu been sheego, been uu ku caanbaxo qofku, beenawaas uu noqdo. Hadduu ballan galo, ballanta uu ka baxo oo qofkaasi ballanba uusan ilaalin. Haddii wax lagu ammaanaysto uu khiyaano, waa calaamaat almunaafiqiin bay ka mid tahay. Haddii mid ka mida lagu arko, waxaa lagu arkay khasla oo calaama min calaamaati almunaafiqiin baa lagu arkay. Marka arrin halis badan weeye. Marka wuxuu yidhi Nabi sal allahu alay wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, calaamadda munaafiqu waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markuu warramayo waa beenaale, been buu sheegi, warkiisoo dhan baa beena. Waidaa wacada akhlafa, marka uu ballan galana waa burinayaa ballanta. Waidaa tumina khaana, marka wax lagu ammaanaystana waa khiyaanaya, ammaanadii buu khiyaamay. Riwaayad kalena waxay ku daraysaa: waidaa khaasama fajara, markuu doodayana faajirnimuu samaynayaa oo ka run sheegi maayo, doodiisa ka run sheegi maayo. Jayid. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sibaabu lmuslimi, cayda qofka muslimkaa, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, in lala diriro, kufrun waa gaalnimo. Sibaabu lmuslimi, qofka in la caayo, islaamku wuxuu inagu boorinayaa in la ixtiraamo cirdiga qofka muslimka ah, wuxuuna inoogu yeerayaa islaamku walaaltinimada. Sidaa daraaddeed baa nebigu sal alla alay waslam wuxuu inaga reebayaa cayda iyo waxyaabaha dadka iska horkeenaya, waxyaabaha dhalinaya dadku inay iska hor yimaadaan. Waxaa ka mid ah cayda. Qofka muslimka oo la caayo wuxuu ku tilmaamay nebigu faasiqnimo. Faasiqnimo maxay tahay? Waa alkhuruuju can itaaca, Qofka oo daacada ka baxa, daacada laga baxa maxay tahay? Waxaa weeye qofka oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala diida. Amarka Ilaahay qofku hadduu ka hor yimaado ama waxyaabihii laga rabay, ha caayin baa la yidhi, waxbuu caayey, Ilaahay baa ka mamnuucay cayda, wuu caayey, waxa ha samayn baa wuu sameeyey, faasiqnimay noqonaysaa. Marka daacadii Alle tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ayuu daba maray, saa darteed faasiq baa la odhanayaa qofkaas. Marka cayda qofka muslimka ah waa faasiqnimo, la dagaalankiisa waa gaalnimo. Gaalnimadina maxay tahay? Sida culimmadu tilmaamayaan xadiidka marka ay fasirayaan, alkufru alxaqiiqi loolama jeedo, kufrigii gaalnimada ahaa loolama jeedo, laakiin culimmadu waxay leeyihin litaxdiir, in laga digtoonaado weeyaan qof muslima in lala dagaalamo, lianna dalika ficlu lkufaar, arrinkaasi waa ficilka dadka gaalada. Dadka muslimiinta ayaa la dagaalama oo colaadiya, waa dadka gaalada, soo ma? Digitaan laynoo ka digayo ayaa waxaa loogu magacaabay gaalnimo, laakiin gaalnimadii qofku diinta uu kaga baxay ma aha, laakiin waa lagu qaadayaa qofka haddii uu arrintaa xalaashado, yacni inuu dadka laayo qofka oo dadka uu baabi'iyo oo gaalo, yacni dadka muslimiinta uu la dagaalamo inay xalaal tahay buu arko qofku, qofka isagaa yacni waa lagu xambaarayaa ficilkaas gaalnimada bay leeyihiin culimmadu. Inay xalaal tahay qof muslima in lala dagaalamo hadduu qofku aamino in la laayo muslimiinta uu aamino qofku, arrintaa iyadaabaa qabanaysa bay leeyihiin. Soo ma jeedi? Arrintaa iyadaa ayaa qabanaysa. Marka arrin halisa weeye, qofka cirdigiisa inaad ilaaliso ayaa la doonayaa si aadan faasiq u noqon, yacnii inaadan qof muslima colaadin oo aadan la dagaalaman, arrintaa khatarta ah ee gaalnimada loo dhoweeyey si aad uga badbaado. Sibaabu lmuslimi, cayda qofka muslimkaa, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, la dirarkiisuna, kufrun, waa gaalnimo. Nebi sal alla alay wasalam. Rawaahu shaykhaan. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iyaakum waldanna faina aldanna akdabu alxadiid. Nabigeena sal allahu alay wasalam sidoo kale wuxuu inaga mancinayaa oo inoo diidayaa wax walboo dhibaato ku keeni kara dadka muslimiinta ah dhexdooda, dhibaato ku keeni karta ayuu nebigu sal allahu alay wasalam mar walba inoo diidayaa. Iyaakum, uxadirukum, waan idinka digayaa ama iska ilaaliya, wadanna, danniga iska ilaaliya, malaha. Malahaasi waa kee marka? Malaha xun ee dadka muslimiinta loo qaadayo wey. Malahaas wey malaha la tilmaamayo, suu'u danni bilmuslimiin, malaha xun ee dadka muslimiinta loo qaadayo iska ilaaliyo nebi sal alla alay wasalam. Maluhu muxuu yahay? Waa tuhmatun taqacu fi lqalbi bilaa daliil, waa tuhmo qalbiga ku dhacda daliil la'aan. Qof walaalkaadaa tuhuntay, waxbaad ku tuhuntay, caddaynna uma haysid, taasaa danni la yidhaahdaa. Walaalkaabaad wax ku tuhuntay xun, wixii aad ku tuhuntay caddayn uma haysid, daliil la'aan baad iska tuhuntay, taas way danniga marka loo jeedo. Iyaakum wadan, danniga iska ilaaliya, waa danniga xun buu nebi sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Danniga Sufyaan Thawri sida uu tilmaamayo waa laba danni, laba u qaybiyey ninkaas ee raximahullah. Danni waxa weeye buu yidhi qofku uu qaadayo, qalbigiisana u qaadayo, kadibna uu ku hadlayo, kaas waa dembi wey. Qof baad danni malaad ka malaysay, wax daliila uma haysid, dannigaas aad ka malaysay baad ku hadashay oo cadaawad aad ugu qaaday oo dadka uga sheekaysay, waxaas iyo waxaas baa qofkaasi sameeyey, saas iyo saasaa dhacday, saas iyo saasaa dhacday, kaas waa dembi weyn. Danniga kale waxaa weeye danni baa kugu dhacay, laakiin kumaadan hadal oo cidna umaadan sheegin, qalbigaaga unbuu ku jiraa, kaa isagaa ay wax dembiya male, sababtoo qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xukuma. Haddii aad qof wax mala'a ka malayso, malahaasna uusan ka ratibmin inaad ku hadasho Ama aad ku colaadiso, taa iyadaa laguu qabsan maayo, sababtaa qalbigan Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukumo weeye. Marka laakiin danniga lagu haystay laga digayo waa in aad ku colaadisaa ama aad ku hadashaa wey. Taas weyta laga digayo uu tilmaamayo ninkaa jaliilka uu tilmaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldann ina bacda aldanni ismun. Ka fogaada buu yidhi danniga Alla tabaaraka wa tacaala. Ina bacda adanni, danniga qaarkii, ismun waa dembi buu yidhi. Xukunka la saaray waa maxay? Ijtanibuu, ka fogaada. Ciladuna maxay noqonaysaa? Ina bacda adanni ismun, danniga qaarkiis waa dembi wey, waa suu'u danni bilmuslimiin. Kaasaa Alla tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya. Marka danniga in laga fogaado ayaa loo baahanya. Iyaakum, iska ilaaliyu nebi sal allahu alay wasalam, wadanna, danniga iska ilaaliya, suu'u danni bilmuslimiin, fa ina adanna, danni, akdabu alxadiid, warkiisa ugu been badan wey, ka ugu been badan war weeyaan. Sababtaa qofkani maluu malaynayaa, malihii uu maleeyey buu ku sheekeeyey. Muxuu noqonayaa marahaasuu maleeyey markuu ku sheekeeyo isagoon daliilu hayn? Muxuu noqday? Been buu noqonayaa cad. Weliba waa beenta ugu daran bay noqonaysaa, sababtaa laba arrimood: tuhmo aad ku tuhuntay walaalkaas waxaadan daliilu hayn, iyo ka waran aad ka warranto been aad ka sheegtay wey. Beenta ugu daran bay noqonaysaa. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam aad buu uga digay arrintaas. Rawaahu shaykhaan. Alxadiisu athaamin walcishruun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, awsinii. Qaala: laa tagdab. Faradada miraaran wa huwa yaquulu: laa tagdab. Rawahu Albukhaariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan, nin ayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Dardaaran buu weydiiyey rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, wuu ku celiyey, miraaran, marar badan, dhowr jeer buu ku celiyey, wa huwa yaquulu, isagoo le nebi sal alla alay wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin. Soo ma jeedin? Ninkaa isagaa nebi sal allahu alay wasalam u yimi ee su-aasha weydiiyey ee weydiistay inuu u dardaarmo, nebigu dardaarankiisi wuxuu ku soo koobay: ha cadhoonin. Sababtu maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ogaa nebigu sal allahu alay wasalam ninkaas inuu cadho badan yahay, inuu cadho badan yahay, nin cadho badan uu yahay oo xanaaq badan buu nebigu sal allahu alay wasalam ogaa. Laa taqdab, kelimadaas waa ha cadhoon. Muxuu ula jeeday nebigu sal alla alay slam? Sababtoo ah qofka wuu cadhoon karaa, waa dabeecad bini aadamka ku abuuran. Haddii wax lagu sameeyo ama ficil uu ka cadhoodo lagu sameeyo inuu cadhoodo. Nebigu sal allahu alay wasalam taa ulama jeedin, sababtoo dabeecad dadka ku abuuran wey taas. Laakiin laa taqdab laba arrin bay noqonaysaa. Labada arrinoo ay noqonaysa culimmadu ay ku tilmaameen waxaa weeye inuu qofku qariyo cadhadiisa markuu cadhoodo, usan muujinin, iyo arrinta labaad inuusan fulinin cadhadiisa. Cadhadiisa maxaa ka dhalanaya? Inuu wax sameeyo, soo maha? Inuusan waxba samaynin oosan cadhadaas uusan action uusan ka dhalan oo uusan fulinin. Marka nebigu sal alla alay waslam dardaarankaas kooban ayuu ninkaas siiyey. Qofkana, qofka markaad la dardaarmaysana axwaashiisa inaad qiimaysaa la rabaa. Qof baa li ii dardaaran buu ku yidhi. Qofka waa inaad axwaashiisa aad qiimaysaa. War salaaduusan ma ku fiicnayn qofka, maxaad uga naseexaynaysaa, ugu dardaarmi? War salaadda tukaaday, soo maha? Salaadda tuko. Wax kaluusan ku fiicnayn wixii baad u sheegaysaa, aad uga bilaabay marka hore, soo saas maaha? Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu la socday mar walba axwaasha saxaabada, wuu la socday nebigu sal allahu alay wasalam. Qadabka waa jamratun yulqiihi ashaytaanu fii qalbi bni aadam, waa dhimbiil uu ku tuurayo shaydaanku qalbiga qofka bini aadamka. Dhimbiil waa wax yar ma aha. Daawuu leeyahay, nebigu sal allahu alay wasalamna uu noo tilmaamay. Kow, maxaa dawo u ah? Qofku inuu qawi yahay oo ku adkaan karo. Waxaan kusoo tilmaannay xadiidkii laysa shadiidu bisurca. Marka qofku inuu qawi yahay baa loo baahan yahay oo uu la dagaalamo cadhada, uu la dagaalamo. Labo, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galo, shaydaan uu ka magan galo. Nebigu sal alla alay wasalam nin cadhaysan buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogahay oon garanayaa kelimad hadduu yidhaahdo Cadhadu ay ka tegi lahayd, kelimadaas oo ah acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Marka qofka waxaa la doonaya hadduu cadhoodo inuu shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Saddex, waxaa daawo ka an yatawadaca, qofku inuu weysaysto, inuu weyse qaato. Nebigu sal alla alay slam ninkaa isagaa weysuu amray, inuu weysaysto amray. Marka qofku inuu weyse qaato, sababtoo ah weysadu qofka xubnihiisay qaboojinaysaa. Kow, xubnaha way qaboojinaysaa, cadhadii bay dejinaysaa. Labo, qofku weysadu uu ku mashquuli, oo qofku marka uu mashquulo weysada inuu doonto oo biyo soo qaato oo xubnihii maydho oo soo waqtiba qaadanayso, wuu mashquulaya qofku. Intaa uu mashquulsan yahay cadhadii hoos bay u dhacaysaa wey. Arrinta afraad waxaa weeye qofka markuu cadhoodo hadduu taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu taagan yahay inuu fadhiisto qofku, hadduu fadhiyana inuu jiifsado. Taasaa ka daawo ah, waxyaabaha daawada u ah ee qofka cadhadu ay kaga jabayso wey. Nebi sal alla alay wasalam uu noo tilmaamay, haddaad cadhooto adoo taagan fadhiiso, haddaad fadhido markaa iyada ah jiifso, cadhadu waa kaa degaysaa marka, sida nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Arrimo kaluu nebigu sal allahu alay wasalam tilmaamo ka mid tahay qofku inuu ka tago meesha uu joogay. Meel baad joogtay, waad cadhootay, nin baa laydinkala qabtay, waad xanaaqday, iskaga tag meesha, meel kale iska aad. Cadhadu markaas iyo wixii ku hayay waa kaa yaraanaya. Marka daawooyinkaasaa nebigu sal allahu alay wasalam ka sugan oo inoo tilmaamay qofku markuu cadhoodo inuu sameeyo. Haddii kale shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya, maadaama ay jamra tahay, afcaal iyo waxyaabaha xunxun baa kaa imanaya oo hadhowna aadan mahadin doonin. Nebigu sal allahu alay wasalam dardaarankaas ayuu ninkaas saxaabiga ah uu siiyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu wuxuu inooga digayaa cadhada, cadhada tirada badan. Xikmadda nebiga sal alla alay wasalam baynu ka faa'iidaysanaynaa. Qof kasta wuxuu u dardaarmayay nebigu sal alla alay wasalam maa yunaasib, wax ku habboon, taasaynu ka faa'iidaysanaynaa. Alxadiidu التاسع والعشرون, xadiidka aan kusoo gabagabaynayna caawa, xadiidka 29aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu wla tanaajashuu wla tabaaqaduu wla tadaabaruu wla yabic bacdukum cala bayci bacd wakunuu cibaad allahi ikhwana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu wla yakhduluhu wla yaxqiruh. Altaqwa haahuna, wayushiiru ila sadrihi ثلاث maraat. Bixasbi imri'in min alshar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wacirduh. Rawahu Muslim. Nebigu sal allahu alayh wasalam arrimo badan buu xadiidkan kaga hadlayaa, arrimahaasoo laynoo ka digayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Waynu ka soo hadalnay xasadka, waa qofka oo tamaniya qofka kale khayrka iyo wanaagga uu haysto inay ka zuusho. Ciddii wax xasada, cid u horraysayna waa Ibliis. Yuu xasday? Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam ayuu xasday. Laa taxaasaduu buu nebigu sal alla alay wasalam, ha isxasdina. Walaa tanaajasuu, walaa tanaajashuu, ha isku fallisina, ha isfallisinu nebi sal alla alay wasalam. Najash waxaa la yidhaahdaa qofku yacnii inuu qofka walaalkiisa bayca uu ku falliso. Qof baa wax iibsaday, gaari buu gatay ama neef xoolaa buu gatay, inuu ka daba tago oo baycu uu siisto uu ku falliso, taasaa la diidaya. Uu yidhahda anaa intaa ku siinaya dheeraada, ka bax, ninkiina meesha uu kaga baxo. Taasaa weeye najishku wax laga wado. Wayna jirtaa wakhtigan, aad bayna u badantah. Waxaa jira waxyaabaha hadda aynu isticmaalno, auctionada oo kale. Tan auctionadu iyadu waa bayc, wax dhiba ma leh, oo wixii lagu iibinayey ayaa lagu tartamaya. Laakiin waxaa la diidayaa, way ka dhacdaa meelaha auctionada baabuurta lagu gadayo, in uu qofkii auctionka rabay inuu qofkii baabuurka lahaa intuu yimaado kadhilada weliba sameeya. Intuu baabuurkii isagaa iskale baabuurka auctionkuu keensaday, kadibna qiimihii isagu uu rabay inuu wuxuu rabaa qiimihiisi gaadhigiisi ila isagaa keensaday. Auctionada baabuurtaa la geystaa, waad garanaysaan, baabuurka car dealer baa geysta ama adaaba geystayba. Waxa weye meeshaad joogtaa, beec baa laga bilaabay, yaa intaa bixinaya, qof baa gacanta taagay, adna gacanta taagay, hadda waa gaadhigaagii.
Maxaa rabtaa keliya? Inuu beyc fiican uu ku gaaro gaadhigaagu, ya inuu beyc fiican gaadho. Wahaakada in qofku uu ku falliso qofka kale walaalkii ayaa najis la yidhaahdaa. Walaa tabaaqaduu buu Nebi sal alla alay slam, haysu cadhoonina, haysu cadhoonina. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina. Cadhadu hadday yacni maslaxo laga gaadhi waayo, waxay dhashaa tadaabur wax la yidhaha, in laysu daba jeediyo oo qofkii walaalkiisa markuu arko inuu dhabarka u jeediyo, hadduu halkaa kaga soo horbaxo inuu xagga maro, taasaa loola jeedaa. Dad somayna arag aan xataa wejiga isa siin karin. Marka dad saaxiibba ahaa markay isu cadhoodeen oo shaydaan isku diray, hadhow markuu ka hor yimaado xataa aan isfiiri karin, oo waddada markay iskaga hor yimaadaan isagoo taa kale u leexanaya, taasaa loola jeedaa. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedina. Walaa yabic bacdukum, yuusan iibinin qaarkiin, calaa bayci bacd, bayca qaarka kale yuusan iibinin. Qof walaalkaaya bayc uu galay ha ka dabagelin, ha ka dabagelin ilaa baycaasi dhammaado. Hadduu gatana isagaa gatay, hadduu ka baxana markaa waad gadan kartaa. Wa kunuu ahaada cibaad Allaahi, ay yaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, waa walaalka kale ee muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma duleeyo. Qofka muslimkaa qofka kale walaalkii ma duleeyo. Waxaa loola jeedaa ma duleeyo, waxaa loola jeedaa hadduu hiil uga baahdo iyo garab, garab ma siin waayo. Maxaa la qofka muslimkaa hadduu garab kaaga baahdo, garab waa inaad siisaa. Walaa yaxqiruhu, yuusan xaqirin. Attaqwa, alla ka cabsigu, haahunaa, waa halkan buu Nebi sal Allah calayh wasalam. Wayushiiru, wuu tilmaamay, ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa maraatin, saddex jeer. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro ayaa shar ugu filan. Kullu muslim, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu xaraam buu ka yahay, wa maaluhu, maalkiisana xaaraam buu ka yahay, wa cirduhu, sharaftiisana inuu ku xadgudbo xaaraam buu ka yahay. Marka xadiidkan xadiid cajiiba weeye uu nebigu sal allahu alay wasalam arrimahaas uu ku tilmaamayo, inooga digayo, kana mid ah dhaqamada xunxun ee aan wanaagsanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala noogu cadhoonayo, qofka muslimkana inuu iska ilaaliyo la doonayo. Rawaahu Muslim. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wabillahi towfiiq.